Allaha u naxariistee, waxaa maanta degmada Togwajaale aas qaran loogu sameeyey ganacsade Cabdirasaaq Maxamuud Awdaahir oo ka mid ahaa ganacsatada iyo dhallinyarada ku dhaqan degmada Togwajaale, iyo maamulihii dugsiga hoose dhexe ee Mujaahid Mahdi Cali ee degmada Togwajaale, Cumar Balaaki. Aaska labadan marxuun ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay dhambaal tacsiya u direen qoyskii qaraabada ay ka baxeen labadan marxuun, waxayna Ilaahay uga baryeen in labadan marxuun naxariistii janna uu ka waraabiyo. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ilaahay walaalkeen, walaalaheen ha u naxariisto, samriyey baana Allah inaga siiyo. Waxay ahaayeen marxuumiin qaaliya, Ilaahay baana maalin ka wada dhigay. Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo, eheladana samiriyo iibaan dhammaan Ilaahay ha inaga siiyo. Waxaan u baryaynaa Ilaahay qaranka Somaliland meel kastuu joogo dhammaan in Ilaahay jannaatalfardowsa au ka waraabiyo.
Maanta halkan waxaan rabnaa inaan ka dirno tacsida walaalihiin Cabdirasaaq Maxamuud Awdaahir iyo Cumar Cali Barkhad, Cumar Balaaki. Waxaan u diraynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen. Waxaanu leenahay: ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Ilaahay baa iskale addoommada, Ilaahay baynay u noqonayaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waa maalin murugule. Maanta waxaa geeriyooday saaxiibkay, walaalkay, garabkayga midig, Cabdisaaq Maxamed oo Daahir, oo in badan ilaa muddo ku dhow 17 sano soo saaxiib ahayn. Runtii Cabdirasaaq wuxuu ahaa nin wanaagsan, nin bulshaawiya, nin dadka isku wada, nin ehelka isku wada, nin faamiliga isku wada. Dhammaan waxaan tacsi u dirayaa reer Wajaale. Wax kaloo tacsi u diraya qoyskiisa, Allah u naxariistay, uu ka geeriyooday. Cabdirasaaq wuxuu ka tegey saddex ciyaala. Cabdirasaaq Maxamed Daahir, Ilaahay su-aasha oo dhib yareeyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, isaga intii kale waanu ducaynaynaa. Waxaa kaloo halkan tacsi ugu dirayaa macallin ka mid ah macallimiinta Wajaale, isna maanta aaskiisii halkan joogno uu ka dhacay. Cabdisaaq Maxamed Daahir meelaha cid iiga dhoweyd ma jirtaan filaya, in badan baan saaxiib soo ahayn.
Dugsiga Mahdi Cali iyo Cabdirasaaq Maxamuud Awdaahir oo dhallinyartii magaalada ahaa, labada ninba mowtalqafli ayay u dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto ehelkoogii iyo dhammaan asxaabta iyo dhammaan bulshada ku nool magaalada Togwajaale, hadday arday tahay iyo hadday bulshada Wajaale oo dhan tahay. Waan ka tacsiyadaynaynaa geerida aadka u naxdinta badan le ahayd.
Cabdirasaaq Maxamuud Maxamed Awdaahir oo ka mid ahaa haldoorka degmo ganacsiyeedkan bulshada Wajaale, ahaana nin dhallinyaro ah oo ganacsada ah, ahaana dadka magaalada ugu firfircoonaa ee arrimaha magaalada markay noqoto iyo ka hadalka horumarkeega iyo danta magaalada markay noqoto, ahaa nin aad uga shaqeeya, ka maamul ahaana aad noola shaqayn jiray. Waxaan halkan tacsi u dirayaa dhammaan qoyskiisii oo ay ugu horeeyeen faamiligiisii, caruurtiisii, ooridiisii iyo dhammaan qoyskiisii, ilma Maxamuud Maxamed Awdaahir. Innaa ilayhi wa innaa ilaihi raajicuun. Geerida waa lagu wada qoran yahay oo maalinba qofunbay tiisii noqonaysaa. Geeri runtii waxay ahayd naxdin badan oo saaka unbaa lee soo sheegay xilli hore lixdaanoo gobolka jooga. Dhammaan waa lagu wada qoran yahay siduu Ilaahay inoo sheegay. Qof kastaaba wuu dhadhaminayaa geerida xanuunkeeda.
Aaskii marxuumkii Cumar Barkhad, maamulihii dugsiga hoose ee Wajaale, iyo Cabdirasaaq ganacsade Cabdirasaaq Maxamuud Awdaahir oo ganacsadayaasha magaalada Wajaale ka mid ah, labadaba mowtulqafla ku dhacay. Wixii rasuulku ka allabarya yidhi baa ku dhacay. Ilaahay ha u naxariisto, sakaraadkii dhaafiya, Ilaahay su-aasha ha u sakhiro, Ilaahay kitaabkooda midigtaa ka siiyo, Ilaahay kitaabkooda midigtaa ka siiyo, Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo.
Raajicuun, kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Halkan waxaan taasi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen labada marxuum, Cabdirasaaq Maxamuud Awdaahir iyo Cumar Barkhad Magan oo maamulihii dugsiga hoose dhexaa.
Allaha ka siiyo.
Raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskii maamule Cumar Barkhad Magan. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu naxariisto. Bahdii waxbarashada gobolka, bahdii waxbarashada degmada, kormeerayaashii, macallimiintii waxay tacsi tiiraanyele u dirayaan maamulahoodii qaaliga ahaa. Sidaa daraaddeed.
Rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Cabdirasaaq Ilaahay naxariista jannaa siiyo, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Geeridu waa xaq, waynu kala horraynaynaa uun, minba maalin baa la aasayaa. Kolkaa Ilaahay naxariista jannaa siiyo.
Waxaan joognaa aaskii ganacsade Cabdirasaaq Maxamed oo Daahir Cumar. Waxaan ka tacsananaa dhammaan guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada, dadweynihi iyo ganacsatada reer Tog Wajaale. Waxaan kaloo ka taxsadaynaa qoyskii reer Maxamuud Aw Daahir, walaalkay Maxamed Khadar iyo Axmed iyo Hibo. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteen. Cabdirasaaq wuxuu ahaa nin qalbi furan, nin wanaagsan, mutawaadac u ahaa. Ilaahay jannada.
Allah u naxariisto Cumar Barkhad Magan oo ku magac dheeraa Cumar Balaag. Kolley socotaana Ilaahay subxaana wa tacaala, kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf waliba waxay dhadhamin doontaa geerida, Ilaahay baa inoo sheegay. Marka bahda waxbarashada, guddoomiyihii gobolku joogo, waxaanu halkan taxsi uga diraynaa.
Waxaan maanta halkan tacsi uga diraynaa guud ahaan dadka ku dhaqan degmada Togwajaale oo ay ka baxeen laba nin oo dhallinyar iyo odaynimoba isugu jira oo tiir dhexaad muhiim oo ahaa degmada Togwajaale, Cabdisaaq Maxamuud Daahir iyo Macalin Cumar Balaaki. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoysaskii ay ka baxeen iyo carruurtii ay ka tegeen iyo guud ahaan degmada reer Togwajaale. Waxaan leenahay iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka dhigo marti la jecel yahay.
Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Maanta waxaanu joognaa ay tahay 15-kii bishii sagaalaad 2021-ka, xabaalaha degmada Wajaale oo maanta lagu aasayo Macalin Cumar Balaaki iyo Cabdirasaaq Maxamuud oo Daahir oo ahaa laba nin oo dhallinyaro ah. Waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, nebigoo Maxamed ahana Ilaahay alla xidhiidhiyo, waalidkoogii, eheladoodii, qaraabadoodii, dhammaan ummadda reer Wajaale iyo ummadda ku nool gobolka Gabiley.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.